Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Naxariis iyo nabadgelyo korkiina ha ahaato. Ma rumor ba mise waa reality haweenka naasaha waaweyni inay yihiin haweenka ugu dareenka hamadda iyo shahwada badan, ee xataa haddii haweenkan aan la guursan u tallaabi karo xala nafsiya ama psychological problem ay face garayn karaan, oo ay noqon karaan kuwo dhimirka ka cadilan ama xagga maskaxda iyo xanuunada dhimirku ay ku soo degdegaan ee mental health condition. Waxaa haddaba jirta haweenkan oo laga aaminsan yahay waxyaabo badan oo rumor ah ayaynu insha Allah muuqaalkan ku soo qaadanaynaa. Dad badan ayaa haweenka naasaha waaweyn waxay ka aaminsan yihiin inay yihiin haweenka ugu dareenka badan, ugu hamada badan, islamarkaana ugu shahwada badan, oo haddii aan xataa haweenkan la guursan ay u waalan karaan dareenkaas. Dhinaca kale, waxay aaminsan yihiin qaarkood haweenaydu hadday naasa waaweyn tahay inay ku badan yihiin hormoonnada caanaha ka qayb qaata inay soo daayaan ee cariya ama dardargariya qanjidhada soo daaya caanaha, oo ay yihiin haweenka ugu caanaha badan ee markaas xagga naasnuujinta ilmuhu uu labada qowlo xambada uu ka tufayo caanaha. Waxaa kale oo jirta dad iyaguna aaminsan haweenkani inay yihiin haweenka ugu long periodka ugu badan leh ee caadadu ay la socoto ee markaa perimenopauska aan gelin, marxaladda la yidhaahdo perimenopauska aan gelin ee xataa late menopauska gala, yacnihii dumarka aan hore caadada u joojin ee caadadooda ay daba dheeraatay ee kontoneeyaha iyo 55-ka ku dhala inay yihiin. Waxaa kale oo haween kalena ay aaminsan yihiin in haweenka naasaha waaweyni ay yihiin haween ay markaas ku badan yihiin hormoonnada gogosha iyo taranka iyo dhadigooshaha ee dumarnimada. Bal haddaba arrinta baynu in yar isku taagi doonaa, realitygooda iyo rumorkooda labadaba. Dadku waxa ay isku dhex walaaqayaan horta sal iyo raad ma ku leeyihiin ama base ma ku leeyihiin caafimaadka? Yacnii kuwa caafimaadka base ku leeyihiina way ku jiraan, kuwa aan sal iyo raad ku lahayn oon caafimaadka base ku lahaynina way ku jiraan. Tusaale ahaan, dhakhaatiirtu markay eegayaan hormoonka la yidhaahdo estrogen hormone, hormoonkaasi waxa uu ka qayb qaataa naasuhu haweenku inay soo go'aan, oo haweenaydu xilliga ay qaan gaadhaysa waa hormoonka booska ugu weyn ka ciyaara dhadigooshaha dumarnimada, dareenka haweenayda iyo calaamadaha dumarnimada ee inay tusaale ahaan oo kale caadadii ay keento iyo naasihii inay ka soo go'aan. Markaas dhakhaatiirtu waxay tilmaamaan hormoonkaasu hadduu si fiican u badan yahay ama si fiican u shaqaynayo oo xilliga gabadhnimadana uu ku badan yahay ee weliba gabadhu ay yar tahay, inuu ka qayb qaadan karo in hormoonkaasi in naasaha haweenku ay waaweynaadaan. Waxa kale oo ka qayb qaadan kara bay tilmaamayaan lifestyleka iyo markaa haweenaydu nolosha ay ku jirto ayaa ka qayb qaadan karta naasuhu inay waaweynaadaan. Waxyaabaha kale ka qayb qaadan kara naasuhu inay waaweynaadaan waxaa ka mid ah xagga geneka ama hereditariga, in markaas qoyskeeda ay ka hidaysato oo dhinaca ay kaga yimaadaan naasaha waaweyn. Dhakhaatiirta qayb ka mid waxay soo gelinaysaa naasaha waaweyn haweenka inay ku sababi karaan physical exerciseka ay samayso lafteeda, iyo sidoo kale stimulationka naaska laftiisa lagu sameeyo. Labadaasiba inay ka qayb qaadan karaan. Yacnii haweenaydu xagga jimicsiga hadday ku badiso, markaas jimicsiga laabta iyo jimicsiga naasaha lagu weyneeyo inay ka qayb qaadan karaan. Sidoo kale waxyaabaha kiciya ama cariya hormoonada dhadigooshaha ama dumarnimada, hadday dawo noqoto, hadday hadalniyo noqoto, hadday taabasho noqoto, hadday galmo noqoto, intaba inay ka qayb qaadan karaan. Sidoo kale naasaha waxyaabaha weyneyn kara waxaa ka mid ah, siday dhakhaatiirtu ay tilmaamayaan, xagga naasnuujinta lafteedu naaska inay ka qayb qaadan karta isbeddelkiisa, markaa sida haweeneydu ay u dhalayso ama dhalmada ay u helayso. Inahaas ayaa lagu soo ururiyaa. Horta naasku caafimaadka basekiisu intaas ayuunbuu ku tilmaamaa naasku in uu ku weynaan karo ama isbeddel uu ku dhici karo. Laakiin in markaas lama odhan karo haweenaydu hadday naasaheedu ay waaweyn yihiin waa haweeneyda ugu dareenka badan Ee dumarka kale sida saayidka uga dareen badan. Waayo, mararka qaar waxaa dhici karta haweenayda oo naasaha yaryar ka hidaysanaysa dhinaca waalidkeen, laakiin dareenkeedu uu badan yahay, hormoonadu ay u saxsan yihiin, hormoon si fiican markaa cunto fiican ku nool, marxalad fiican ku nool, dareenkeedu wacan yahay, hormoon ku saxsan yahay, qof ay jeceshay haysata ama markaa wakhti la qaadanaysa oo dareenkeedu cirka uu maraayo, kuwaas ayaa keeni kara. Sidoo kale caanuhuna waa baseless, iyaguna wax baysa kuma laha, oo caanahana naaska weynaanshihiisa kuma xidhna, ee qanjidhada soo daaya ama ka qayb qaata samaysanka caanaha iyo soo daynta caanaha ayay qayb ka leeyihiin. Naasku isagoo weyn buu bilaa caano noqon karaa, isagoo yarna waxa uu noqon karaa mid caanuhu ay ku badan yihiin. Intaas ayaan ku soo ururinayaa muuqaalkii aynu kaga hadlaynay rumorka iyo reality-ga laga aaminsan yahay ama ay tahay aynu ku kala saaraynay haweenka naasaha waaweyn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.